Waayahay, Cabdisamed wuxuu ka mid yahay dhallinyarada dabcan saaka ka codeynaysa degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdisamed, waa sidee dareenkaaga?
Run ahaantii aad u faraxsanahay inaan kasoo muuqday SNTV. Marka labaad aad u faraxsanahay inaan soo baxay, shucuurteeda muujinayo, xorriyaddeeda aan samaysanayo, qofkaa raba aan codeynayo. Aadaan ugu faraxsanahay inaan lugahayga soo kala furay oo aan imaaday goobtii codeynta ahayd. Waana tanaa caddeyn, uma baahno meel secretena ma ahayn, wax loo wada jeedo oo adduunyado dhan la fiirsanayo oo live ay tahay. Marka aadaan ugu faraxsanahay.
Dabcan adoo dhallinyaro ah markii ugu horreysay ayaad ka qayb galaysaa doorasho qof iyo cod ah. Adoo dabcan ku hadlaya dhallinyarada reer Baraawe afkooda, maxay uga dhigan tahay saaka?
Waxay ugu dhigan tahay xorriyad, waxay ugu dhigan tahay isbixin in oo qofku uu soo baxo. Naftirkeeda waxay samaynaysaa micno gaar ah in uu qof soo baxo oo dhaho aniga waa soo codeynaya oo gurigiisa ka soo baxo isagoon la soo qasbaynin. Intaasaa dhalinyarta reer Koonfur Galbeed, dhammaan dhalinyarta reer Baraawe iyaga naftirkooda waxaan leeyahay soo wada baxo, codkiina ku ciilbaxa.
Dabcan horey waxaa u jiri jirtay nidaamka dowladnimada wuxuu ahaa magacaabis heerar kala duwan leh. Madaxda qaranku dabcan go'aankan go'aan ka bedelan, go'aankaas go'aan ka bedelan ayay qaateen oo dadka in ayagu codeeyaan. Maxay ka dhigan tahay go'aanka madaxda qaranka?
Waa horta marka la dhahayo madaxda qaranka waxay noo go'aamiyeen mar walba go'aan noo ah. Annaga waxaan nahay dadkii la hogaaminayay, hogaamiyaasheenna mar walba adeecaynaa, waan dhiirigelinaynaa. Run ahaantii mar walbana wuxuu ahaa brosesyada mar walba meela lasoo gaarsiinayay. Mar waxay soo mari jirtay qof la iska keensado oo aan la ogeyn qofkuu yahay, hebelaa soo socda, hebelaa soo socda, oo aan dadkoo dhan aana sheegi karin. Maanta waa qofka soo bixi doono qof ogma lahan. Wax la dooranayo waa dadweynahana dooranayo, qof sheegi kara ma jirto, qiyaasi kara hebelaa soo bixi doono. Marka taas ay waxay muujinaysaa naftirkeeda dowladnimadii iyo waxay u muujinaysaa in hordhac iyo horumar loo sii gaaray. Waxay muujinaysaa in adduunyada kale sida isku dooranaya in anaga isku dooranayno. Taasaan aad ugu faraxsanahay weliba.
Dhalinyarada Soomaaliyeed 70% wax ka badan ama ku dhawaad 80 ayay yihiin, inay door weyn ku leeyihiin doorashooyinka socda maxay uga dhigan tahay mustaqbalka Soomaaliya?
Horta dhalinyarta waxaan kusii baraarujin lahaa waa waqtigiinii, soo kaca, codeeya, soo wada baxa. Baraarujinta kale aan siinaa waxay tahay yaanan la idin sirin oo aan la dhihin hebel hebel waa ka xun yahay, hebel hebel waa ka fiican yahay. Qof walba xun iyo qof walba fiican waxaa caddeyn doono waqtiga imaan doono, wax walba caddeyn doono. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta waqtigiina la joogaa, soo kaca, codeeya, meel walba taga, soo tijaabiya codadkiina, soo arka qofka arabtiin, qofka xisbiga arabtiin soo codeeya. Qofna idinkoo idin jojoobin, qofna idinkoo dhegta wax idinku sheegin, soo wada baxa. Intaasaan dhihi lahaa dhalinyarta.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waxaan ka codeynaynaa magaaladeennii Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed. Waxaa muhiim ah in reer Baraawe iyo reer Shabeellaha Hoose ay aad codkooda dhiibtaan, ay soo baxaan. Soo baxa, codkiina dhiibta. Mustaqbalkaaga ku go'aami codkaaga. Kaarkaasaan haystaa, kaarkaas wuxuu go'aaminayaa mustaqbalkaaga. Haddii aa haysatid kaar, soo bax, codeey, u codeey xisbigaad rabtid, axsaabaad tartamayso. Waxaasna waxaa horseeday nabadda iyo isku duubnada shacabka Soomaaliyeed iyagoo la shaqeynaya ciidamadoodii. Isgarab istaaga, codkiina dhiibta, soo baxa, bannaanka u soo baxa. Qoraxaan taaganahay, qoraxda muhiim ma ahan, waxaa muhiim inaan codkayga dhiibanayo. Marka codkeenaa dhiibanaynaa, codkeenaa ku ciilbaxaynaa. Soo dhawaada.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha May 2026, waxaan u taagannahay oo aan ku faraxsanahay inaan ka codayno caasimadda dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baraawe. Maanta waa maalin taariikhi ah oo ay shacabka reer Koonfur Galbeed ay codkooda ku ciilbaxayaan. Waxaan arki jirnay in lasoo qorqoro xildhibaano odayaal dhaqameed lagala tashanayo oo gacantooda ay ku soo qorayaan, iyo qofkii la jecel yahay mar walbaba in hormuud uu ka noqonayo dowladda. Maanta tii ayaa meesha ka baxday. Soomaalida waxay tidhaahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Qof walba oo kaarkan qaatay maanta wuxuu nasiib u yeeshay in uu asaga doorto hoggaankii asaga ku matali lahaa dowladda. Marka waa ku faraxsannahay shacabka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay waa maalintii codkiina aad ku ciilbixi lahaydeen, waa maalin taariikhi ah. 5ta sanoo soo socota qofkii aad u aragtaan inuu hoggaan idiin noqdo inaad ku ciilbaxdaan kaarkan oo aadna codkiina dhiibataan. Aniga waxaan ka codaynayaa degmada Baraawe.
Oo ah caasimaddii dowladda Koonfur Galbeed oo aan u imaaday inaan ka codeeyo oo deegaan doorashadeydii ah. Marka waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa codeeye.
Haye.
Waa kaas.
Doorashada marka ugu horreysay miyaa aad codaynayso?
Waa markii ugu horreysay oo saan u codeeyo, balse laakiin waxaa waaye doorasho, maasha Allah, doorasho fiican waaye. Marka sanadka dambena waxaan sii rajaynaynaa inay sidaan si kasii horumarsanaato.
Waayahay, maxaad ugu baaqaysaa bulshada ku aadan doorashada qof iyo codka ah iyagoo ay dooranayaan dadka siyaasadda ku matali lahaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay soo baxaan oo codkooda free-ga ah dhiibtaan. Anigu free baan ahay, cid ijujuubtay male, si xornimo ayaa codkayga ku dhiibtay. Xisbiga aniga asleele waxbuu dalka u qaban doonaana waa u codeeyey.
Waaya, saaka waxaad dooratay xildhibaankaagii iyo xildhibaankii golaha deegaanka, xildhibaan golaha wakiilada. Horey ma u lahayd codkaas inaad?
Maya, marka hore weligay ma lahayn. Xildhibaanka waxaa waaye 130-ka odaylu ka imaan jiray. Maanta hadda taas waa laga gudbay. Waxaana rajaynaynaa inaan hore usii soconno.
Waaya, fariinta bulshada Soomaaliyeed la wadaagayso, gaar ahaan reer Baraawe?
Wallaahi dareenkayga aad u faraxsanahay, lama soo koobi karo. Reer Baraa waxaan leeyahay guryahaas ku celinina, soo baxa, codkiina dhiibta, cid la juujuuwayo ma jirto, waddanku hore u socda.
Ka mid ah dadka codaynaya degmada Baraawe, gaar ahaan xarunta dhallinyarada ka codaynaya, soo dhawow. Bal marka hore magacaaga ku bilow.
Magacayga Maxamed Cabdiqaadir Cabdalle.
Waayahay, saakay waad codaynaysaa, ma markii kugu horreysa aad codaynayso?
Waa markii ugu horreysay aan codeynayo.
Maxay kaaga dhigan tahay? Waa sida dareenkaaga?
Waxay iga dhigan tahay waa farxad, farxad aad iyo aad u ballaaran. Fariinta aan diraya waxaa waaye degmada Baraawe, inkastoo hadda maanta degmadeena ay tahay in caawin ay u baahan tahay ummadda joogaan oo dadka joogaan ay ku nool yihiin.
Ka Naawilaysaa, ma u malaynaysaa dadka aad dooratay ama ururada la dooranayo inay degmada horumarkeeda, nabadeeda iyo bilicdeeda, waxbarashadeeda ay ka shaqayn doonaan?
Kulley dabcan waan u malaynayaa, hadduu Alle karaan noqdo, sida niyaddeeda jeceshahay inay ka dhigaan ayaan filanayaa.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Aad iyo aad mudan.